Ra'iisul wasaaraha Ireland ayaa ka codsaday wasiirka cadaaladda dalkaasi inuu golaha wasiirada horkeeno sharci dadka magangelyo doonka ee horey uga yimid dalka UK dib loogu celin karo dalkaasi. Wasiirka cadaaladda Ireland ayaa sheegay in 80% dadkii dhowaan dalkaasi galay ay ka yimaadeen UK, iyagoo kasoo gudbay xadka UK iyo Ireland. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ireland ayaa sheegay in siyaasadda UK ee Ruwanda ay durba saameyn ku yeelatay Ireland. Sharciga ay UK ku dooneyso inay qaxoontiga ku geyso dalka Ruwanda ayaa sharci noqday Khamiistii, kadib markii baarlamaanka UK oggolaadeen xeerkii xukuumaddu dabada ka riixaysay. Ujeedada ay dowladda UK ka leedahay arrintan ayay ku sheegtay sidii dadka kasoo gudbaya kanaalka Ingiriisku u joojin lahayd, balse weli wax magangelyo doon ah dib looguma celin UK in dadka loo qaado Ruwanda. Dowladda UK waxay sheegtay inay rajeynayso in duulimaadyadu ay duulaan guga, laakiin Ra'iisul Wasaare Sunak wuxuu sheegay in tani ay tahay inay dhacdo hadda, 10 ilaa 12 bilood gudahood.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.